Masraxa dowladaha caalamiga ah ee ku kulmeen ee magaalada Dubai ee waddanka Imaaraadka Carabta waxaa markiisa si meeqaamla u soo galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo markii goobtaasi laga sheegay lagu tilmaamay inuu yahay madaxweyne haysta kalsoonida shacabkiisa, isla markaasina helay 64% codadka dadweynaha. Waxaa hareer socda madaxa sare ee sharikadda DP World ee waddankaasi Imaaraadka, Mr Suldaan Axmed bin Sulaym, iyo John Defterios oo u xil saaran inuu daadihiyo madashan u gaarkaa madaxweynaha Somaliland ee ummadaha caalamka uu ugu sheegay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland ay dunida u leedahay, gaar ahaana dekedda Berbera oo maalgelintii DP World ay ku samaysay ay kor u qaaday awoodda iyo muhiimadda dekedda iyo dalalka ay u adeegto.
Good morning, everybody. So I'd like to start in, Mr. President, on the Berbera port.
John Defterios ayaa waxa uu weydiiyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed, su-aal nuxurkeedu yahay dekedda Somaliland ee Berbera ee ku taalla meesha istaraatiijiga ah, iskuna xidha Bariga Dhexe, Bariga Afrika iyo Eshiya.
What has it meant that
Maxay ka dhigan tahay 400 ee milyan ee dollar ay ku maalgelisay DP World dekedda Berbera? Maxay ka tahay kobaca dhaqaalaha ee Somaliland iyo maalgelinta lagu sameeyey waxay uga dhigan tahay Somaliland iyo gobolka Geeska Afrika?
What actually has been developed on the ground? Thanks.
Madaxweyne Cabdiraxmaan oo hadalka qaatay ayaa waxa uu ku bilaabay:
Thank you very much. Before I answer the question,
inuu madaxda caalamka ee shirkaasi ku sugan u sheego inuu yahay madaxweynaha Somaliland oo ah dowlad mustaqbal u leh inay ku soo biirto qaramada la aqoonsan yahay ee dunida.
One of the governments in the future.
Berbera
Berbera Port is the most famous port in the Red Sea.
waa dekad caan ka ah nawaaxiga Badda Cas.
It's very old port.
Waa dekad fac weyn.
DP World has